Mar kale ciidamada Puntland subaxnimadan waxay xaqiijiyeen guul kale oo taariikhi ah. Jab xooggan ayaana la gaarsiiyey kooxda Daacish. Meydadka xubnaha Daacisha oo go'go'ay ayaa marmar ka dambeysa laga soo saaraya geedaha iyo godadka buuraleyda Calmiska, si gaara toga Miiraale. Waxaan kula wadaagi doonaa marmar ka dambeysa khasaaraha kooxda Daacish ku gaaray dagaalada halkaas ka dhacay. Howlgallada Miiraale ayaa sii kordhaya. Ciidamadu godad horle iyo taliso cusub ayay markaa la wareegayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya ee Miiraale iyo Baalade markaas iminka naga soo gaaraya iyo guulaha isabajooga marmar ka dambeysay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan maxay ka wada hadleen madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan saacado badan qaatay oo albaabadu u xiran yihiin ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Xogo ka soo baxaya waxyaabihii ka hadleen iyo sidoo kale waxyaabihii ka doodan ayaa muuqaal kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kulan iswaafajin oo waa la isugu keenayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iminka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib isfahamwaa yar ee soo kala dhexgalay khilaafaadka markaas u dhexeeya, si markaasi meesha looga saaro hal meel looga soo wada jeeso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sababaha keenay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markaa la isugu keeno hal meelna loogu yeero, khilaafkana la dhameeyo, ujeedka ayaa sidoo kale barnaamij waraadkan kuu soo gudbi doonaa. Balse intayna barnaamijkeena gudageli, waxaan ka codsanayn dhammaantiinba inaad muuqaalka daawanaysaa laagta inoo saartaan soo markaa meelo noo gaaro, aragtiina qaybta hoose ee faalada ku dhiibta, naguna soo bira soo yeeshaan xogaha degdega alab halkan kusoo baahino. Waa hagaag. Ciidamada Puntland ee ku guda jira howlgalkii Leec mar marka dambeyso guulo waaweyn oo isaba joog ah ayay ka gaarayaan kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale marmar ka dambeysa meydad kooxda Daacish oo aada u go-go-a laga soo saaraya geedaha iyo sidoo kale godadkii ay ku dhumaaleysanayeen ee buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada oo howlgallo kala duwan saacadii lasoo dhaafay sameeyey waxay soo saareen dhowr meyd oo horjoogyaalo sarsaro kooxda ka tirsan markaasi ay ku jiraan, isla markaan laga soo saaray godadkii ay difaaci ay ka dhiganayeen ee buuraleyda Calmiskaad, si gaara toga Miiraale iyo sidoo kale geedaha korkooda oo hilibyada iyo cadcadka markaasi ciidamadu ay kasoo saarayaan. Muuqaalada iyo sawirada iminka imaanaya Miiraalena ilaa iyo Baaladle waxay tilmaamayaan amba ay muujinayaanba khasaaraha baaxadda leh ee kooxda ku gaaray howlgalladii afjarka ahaa ee saacadii lasoo dhaafay ciidamada halyeeyada ee Puntland ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada Puntland oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana kasoo muuqday furimaha dagaalka iyo goobtii lagu aruurinayay cadadka iyo meydadka go-go-ay ee kooxda Daacish, ayaa waxay sheegeen in khasaaraha kooxda Daacish ku gaaray toga Miiraale iyo Baalade uu yahay midka ugu cuslaa ee gaara tan iyo markii howlgalka Hilaac uu ka bilowday deegaanada Puntland ee Daacish markaasi lagula dagaalamayo. Qaar kamid a saraakiisha ayaa warbaahinta la hadlay, iyagana codka uu ku dii doonaa kadibna bal aragtida la xiriira guusha ay ciidamada Puntland ay ka gaarayaan dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiska, si gaara Miiraale ilaa Baalade, oo duqeymo iyo dagaala saxiixiyo halkaas ka dhacay gulo waaweyn markaasi laga gaaray. Aragtida qaybta hoose ee faala kaga dhiibay, see aragtaa jabka kooxda ku gaaray Calmiskaad iyo in meydadkooda oo go-go-ay oo cadcad u kala go-go-ay geedaha iyo godadkii difaaciga ka dhigay markaas laga soo saaray, ciidamada Puntland ay bilaabeen inay isku ururiyaan? Aragtida qaybta hoose kadib qodobka kadib markaad muuqaalka daawato kadib.
Haddaan idiin soo bandhigo talisyadii maanta ciidamada ay qabteen, iminka hadda taliska aan ku suganahay waxaa qabsaday saaka ciidanka Puntland. Waxa uu taliska kale uu ataa difaac aad iyo aad u adag. Waa kuwa ciidamadu qaniimaysanaya waxyaalihii ay ka qabsadeen, awrtoodii iyo waxyaalihii laga qabsaday oo dhan iyo dhulkii difaaca u ahaa ay saaka ciidanka kala dirirayeen. Buuratan waa buur aad iyo aad u dheer oo haddana ay macnaha talis muhiim aad iyo aad ugu ahaa, laakiin marnaba waa laga diiday ciidamada Puntland. Waa kuwa talisyadii iyo dhulkii u dhisnaa ay ka carareen ciidamadu harsanayaan, laakiin ciidamada Puntland ayaa ka diiday marnaba in ay sii joogaan halkan siina haystaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, halkaa nagala socda.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kasoo laabtay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay un gaaray degmada waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Kulan albaabada u xiran yihiin ayay xal halkaas ku yeesheen saacado badan qaatay, waxayna dhammaan ka wada hadlayeen xaaladda Soomaaliya, si gaara khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya iyo habka siyaasadda uu u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaana waxay isla garteen in markaasi hal meel looga soo wada jeeso, dhammaanna ay midoobaan xubnaha mucaaradka oo iyagu ugu dhaday qeyb ay ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobena ku qancinayo in xubnaha uu kusoo biiro si ay garab dhaqaale iyo awood badan markaasi kaga helaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu diidan qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax wado, isla markaana kol hore miiska wadahadalka u kala tegay ilaa ay iminkana diidan inay ishor fadhiisaan ama Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay la fadhiisaan. Laba dhinac ayaana isla gartay Axmed Madoobe in xubnaha mucaaradka kusoo biiro, isla markaana awood walbo isugu leeyahay halkaa geeyo, si markaasi Xasan Sheekh meesha looga saaro oo looga adkaado, maadaama xubnaha mucaaradka u hogaamiyey Shariif ay awoodooda markaa aada u yar tahay, iyagoona awood dhaqaale iyo mid kaleba ka doonaya inay ka helaan labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana xog u sheegayaan in sidoo kale laga wada hadlay in Axmed Madoobe kasoo qayb galo shirka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ee 15-ka bishan Juun qabsoomaya, taasi xalay in badan ay gorfeeyeen iyo sidii suuragal ku tahay, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u diidan tahay in Axmed Madoobe uu soo fadhiiso madal isagoo matalaya maamulka Jubbaland, dowladduna aysan u qoonsanin Axmed Madoobe madaxweyne uu yahay nin hogaaminaya waa magaalo gaar ah amba degmo gaara markaa hogaaminaya, gadana ay rabto inay ka dhisto maamul cusub si loo hirgeliyo doorasho markaasi ay doonayso qof iyo codka. Dhan kale, isla Nairobi ay ku guda jirnaaye, waxaa xogo soo baxay muujinayaan in waa ay socdaan dadaalo siyaasadeed oo iswaafajina oo u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo lagu doonayo in si wadajira usoo wada saaraan war-saxaafeed siyaasadeed oo laga hadlayo xaalada taagan ee dalka, iyo in marka ugu horeysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo wada jira ay soo saaraan war-saxaafeed ay ku diidan yihiin nidaamka dowladda Xasan Sheekh Maxamed wax ku wado, doorashada qof iyo codka ay dowladdo, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha waa amniga ee dalka markaas ka jira, iyo shirkii ay dowladdu ku baaqday ee 15-ka bishan Juun markaasi qabsoomaya. War-saxaafadeedka wadajirka ayaa haddii uun dhaco noqon doona tallaabo siyaasadeed oo culus oo muujinaysa in labada maamul ay isku mowqif ka yihiin arrimaha muhiimka ee dalka, sida dastuurka, habraaca doorashooyinka qaranka, kala qaybsanaanta awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidoo kale hanaanka dib u heshiisiinta dalka. Suurtagalnimada war-saxaafadeed keli keli ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira suurtagalnimo kale oo dhab ah oo ah in Puntland iyo Jubbaland mid walba si gooni ah u soo saarto war-saxaafadeedkeeda haddii aysan ku heshiin qodobada qaarkood amba ay doonayaan inay si gaargaara u muujiyaan dareenkooda siyaasadeed ku aadan habsami u socodka iyo qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Haddii markaasi ay labada hogaamiye ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni heshiiyaanna, ay war-saxaafada wadajira ay ku midaysan yihiin, qodobo isku raacsan ay kasoo saaraan xaalad dalka, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan amba ay muujinayaan in suuragal ay tahay in ay qodobada qaar isku fahmi waayaan, ayna keento in si wadajir ah amba aan iraada si keli keli ah si hore u dhici jirtaba ay usoo saaraan war-saxaafado ay ku diidan yihiin qodobadii kasoo baxay shirki golo oo tashi qaran ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, dastuurka iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga iyo tan dib u heshiisiinta, iyo shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee la filayo 15-ka bishan Juun inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddii ay si wadajir usoo saaro, wuxuu noqon doonaa war-saxaafadka ugu horreeyey ay labada dhinac heshiis ku yihiin ay si wadajir usoo saaraan tanii markii ay bilaabeen amba labada dhinac ay ka kala tageenba Villa Soomaaliya garabkeeda ay baneeyaan, Garowe iyo Kismaayo ay kala fadhiiseen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay qaadaceen. Nairobi kulamo kala duwan oo mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleed dalka ayaa ka soconayo, iyo halkaasi laga soo karkarinayo siyaasad la rabo in lagu dhabar jebiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shirkiisa. Waxaa sidoo kale xusud mudan in madaxweynaha reer Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xubnaha mucaaradka qaadacay, isla markaana ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirka madaxweynuhu uu ku baaqay, ouna soo dhaweynayo dhammaan saamilada siyaasadda isugeeya kasoo qayb galaan shirkaasi si looga wada hadla xaalad dalka. Uu sheegay In dalka hal qof uusan lahayn oo Soomaaliya dhan uu ka dhexaysay, si mucaaradkan ugu baaqay in shirkaasi ay aqbalaan ayna yimaadaan, wax walba aragti ay qabaana ay miiska markaa ay soo saaraan. Haddaba waxyaabihii kasoo kore wararka waa wararka la xidhiidha kulamada ka socon Nairobi iyo shirka Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay iyo iswaafajinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxyaabihii kasoo koro barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaa kaga bogo doontaan haddii ay buweyne qadar muuqaalka inta ay kusoo kobinaa tana barnaamijka milacin dib ku kulmi doono bada barnaamijkeeda leh say nabadgelya maana Allah.